Sensationalize this. Get the Out of our neighborhood.
Wow, you're very nice. Very nice.
Get the f out of our neighborhood.
Sir, Can you tell me?
Aryarkii youtuberka ee cunsuriga ahaa wax sidaan uga dhanaansado oo istaaga ka ridasa McDonald's waxaa loo diiday ciidanka ICE. Markaasaa Soomaalida lagu taroorgaray. Pointii ugu muhiimsanaa marka uu ninkan uu ka dhawaajiyaa kaas ahaa. Salaamullaahi calaykum asxaabta, shunash wanaagsan, meel habeen, duur, casr, marmasha toboonta wanaagsan. Armaantii cunug yaraa ee waxaa waaye jaaniska waqtiyadii fasaxyada lagu jiray sanadka cusub ee ummadda dhan guryahooda ku kala jireen ee barafka uu da'ayay, jaanisna yar ka faa'iidaystay aan gaadaya macnaha oo aan gambar gaaban ugu fadhiyaa. Maanta istaagga laga rida meydkiisaa wadaa. Haddii aan ugu tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa barnaamij kaloo gooniya idiin wado, hadda aan idiin sheegi doono waa commentiga macnaha. Like-tara barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Inta aan barnaamijka yarkii istaagga laga soo riday aan u tegin, waxaan rabaa jaaniskan inaan ka faa'iidaysto. Reer commentland, horta commentiga wasiir waa kaa haynaa kusoo qora, sababtoo ah meydkaana idiin wadaa. Ninkan waa ninkii refereegeena Cumar Cartan dadkii ugu horreeyey ee social media buuqa kaga furay. Maantana isagoo istaagga laga riday oo laga reebay koobka Africa, albiitarihii oo Gaaneesu ka cabaadaya.
I can never forgive Ghana in my life, man. I can never forgive that Ghana referee in my life. I knew it all along. I can
Weligay ma cafin doono albiitarka Gaaneeska. Hadda ogow, albiitarka Gaaneeska marka loo dhiibay sidii kii Soomaaliga umuusan buuqin. Gaaniga Nigeria mataqaanaa xoogaa uu ka dhexeeyo sida Soomaaliya Etoobiya isku ah oo badanaa social media challenge gareeyo, xataa kamuusan hadlin. Laakiin Soomaaliga watuu soo booday. Hadda maxaa idinka rabaa marka? Waxaa idinka rabaa ninkan waa muuqaalkiisa. Markaa meesha aa gashaan, macnaha muuqaalkiisa wax waa igu sarreeya waayo. Muuqaalkaasaa tegaysaa, wax kale ha ii samaynina. Haddaa xarfaantiin aargoosasha u socdaa, gambar gaabana ninkan ugu fadhiyay maantoo kale ii aargooya. Haddaa xarfaantihiin, calanka Cumar Cartan sawirkiisa le commentiga ii dhiga. Haddaa xarfaantihiin, macnaha raggeeda haddaa tihiin, ninkaas macnaha xataa dadkaan arkay aan xasuusiyo wax yar aan xasuusiyo, waa kanaa markuu ku dheganaa.
Nigeria is cook. Now they have appointed a Somali referee against
Even xataa magaca Cumar Cartan ahaan uma dhigin, magaca Soomaali ahaan buu ugu dhigay. Maantana isagoo meydkiisa lasoo jiiday, waa kana albiitarka ka ooyoyo. Macnaha shalay ninaan waxba ka samayn uu social media buuq kaga bilaabay. Xarfaan ma tihiin? Meeshaas taga, sawirada Cumar Cartan iiga buuxiya anoo aargoostay oo jawi degan dareemayo. Beri aan soo laabto. Waa yahay, intaas waa hawshii saraakiisha.
Has a fucking 2,000 providers. Are you fucking mad?
Cunugii yaraa Nick Sheri baa gaadayay. Soomaalidoo fasaxya ku jiro oo la kala mashquulsan yahay, adduunka dhan uu qam yahay oo xafladihii wax jiraan, oo intuu yimid oo meelihii xirxiran muuqaala duubtay. Hadalkiisana nin la sugayuu ahaayo, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaa iyo madaxweynihii Trump hadalkiisa meel walba geeyey. Heer hadalkiisa wuxuu gaaray haddeer la leeyahay macnaha Ohio iyo Minneapolis iyo baashi ha loo diro kaamiradaha lagu xiro daycarekooda si inay xatooyo meesha ka socoto loo ogaado.
Mechanism using technology, transparency, and immediate consequences.
Macnaha heerkaasoo dhan maxaa gaarsiiyey in goobaha Soomaalida ku baanta heerka in la gaaro? Waa ninkan muuqaalkii beentahay uu gudbiyey. Okay, intaan u gudagelin muuqaalka, McDonalda waxaa galay ciidanka ICE. Asaa la yiri baxaniyo, meeshan waa meel private waaye. Soomaalida lagu taroogaraynaya.
In this McDonald's in Minneapolis, there's a sign on the door that says ICE is not allowed.
Qaabka Soomaalida loogu taroogaraynaya ma fahmi kartaa? War idinkana xarumihiinii privateka ahaabaa cunug youtuber ka ceshan weydeen, dadkii kalena xarumo public oo McDonald cid walba ay ka cuntayso ICE macnaha oo ciidanka haddeer ay nimankan waxa waay ugu badan waa xirxirooyaa, istaagga laga ridooya, baxa la dhahoyaa. Idinkana cunug youtubera a xarumihiina privateka ka ceshan weydeen. Soomaalida qaabkaasa loo tarogelinaya. Waa markaa idin dhahayay, war Soomaaliyay, walaalayaalow, dhuumashadan iyo gabashadan Maraykanka ma shaqayso. Meeshaan afka iyo indhaha la iska galaa, wadanka ku nooshiin dhaqankiisa yeesh wataan lahaa. Igaar ah soo baxay, ninkaas biladu iga mudan yahay niyow, war ninkaas niyow biladu iga mudan yahay. Muuqaalka waa laba muuqaal, waa qaybta koowaad iyo qaybta labaad waaye. Qaybta koowaad sheekada qaabkay ku bilaabatay wax yar idin sii daayay.
Answer the question.
How much money are you making?
Where's 617 Dreamline Security?
How much money are you making off this?
I make money off of YouTube. That's how I make my money.
Exactly. So you're making money off of sensationalizing and attacking the Somali community.
That my job is. I'm not attacking you guys. We're asking.
I'll tell you the reason why this is happening.
Fraud is fraud, sir.
All right. Let me tell you the reason why you're attacking us.
David, fraud is fraud, correct?
Yes.
This has nothing to do with
Ilaa haddeer waxay ku socotaa macnaha bulshadeedaa rabtaa inaad lacag ka samaysid, bulshadeedaa waxaa usoo shaqa tagtay inaad warbeena ka gudbisid. Ilaa haddeer qaab yaroo waanwaani u socotaa sheekada, waa kululaan doontaa. Kelmadda marka uu dhahayo cajiibkaa waxay tahay, niyahow, haddii aad rabtaan adigii dadka cunsuriyiinta ah Statement soo saaray aan leedihiin waddankan wax muslina iyo wax madowa kama rabno, sababtoo ah commentigaaga ereyada ugu badan ee lagu soo qorayo waaye macnaha uu leeyahay.
If you don't want us here, change the freedom of religion. Say, listen, we don't want Muslims in this country anymore.
We're not saying that.
No, no. Because When I go onto your comments, When I go onto your comments, what I see is people that say we do not want Muslims here.
We're not saying that. Sir, we're talking about fraud. You're talking. My comments aren't me.
Kick every single Muslim in Minnesota out of Minnesota.
That's a comment.
You are, listen. You preparing.
That's not what I'm saying.
You're preparing for the Somali.
Odaygu cariirigaas ku jiro sheekada marka inuu kululeeyo isku dayaa, waayo ninkan dhalinyarta ah wuxuu ka hadlayo waa facts, macnaha waa xaqiiq. Adeer, meeshaan kelikaa usoo dooran uu leeyahay, macnaha meeshaan maxaa uga soo hadli weeday tuugnimada iyo goboladaada ka jiro, maxaa uga soo hadli weeday uu leeyahay. Yarka marka baroniga inuu kululeeyo isku dayaa. Yarkan Soomaaliga ah sheekadan hal mar yaa kuu kululeeya ka maraysaba, macnaha tan ku dhacaysa fiiri.
We're not
Because of fucking 2,000 providers. Are you fucking mad? Are you stupid?
I'm not stupid. You're stupid.
You're What about if a mass shooting happens in Minnesota?
Where's the transportation company? Listen.
It will be because of you. It will be because of you. If any Somali gets hurt in Minnesota, it's because of Nick.
Haddii qof Soomaaliya lagu meeshaan hadalladaada dartood loogu dhaawaco, adiga madaxaaga waay, macnaha adaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Yarka ninkan waaba ogaaba macnaha jawga inuu la kulmaayo, waayo waa nin waxa waaye wuxuu geystay og waayo. Ilaa shan afar mataqaanaa waardiyu soo kaxaystay. Wax xaq ah oo saxa hadduu sheegay waardiye ma soo kaxaysan lahayn, laakiin inuu ummad masabitay buu ogyahay. Yarkii marka raggii aqaqabanayo wallaahi La
Sensationalizes. You son of a bitch. Sensationalizes. Get the Out of our neighborhood.
Wow, you're very nice. Very nice.
Get the f out of our neighborhood.
Sir, can you tell me where the transportation company is?
Get the f out of our neighborhood. We don't want you here. Get the f out of here.
Calm down, sir.
Get the f out of here. You want to sensationalize?
Sir, this is about fraud.
You want clicks?
You're sensationalizing yourself, sir.
You got clicks. You wanted clicks?
You're sensationalizing yourself.
Calm down. Saacadaasi Calm down ku waalataa. Calm down, calm down. Macnaha mideeda kale waxaa la yaab leh mataqaanaa, ninkan saas ma u hadlayaa? Calm down ma leeyahay? Markuu yarkii tag maagu fogaado, ereyo ka daba tuuraa. Haa, ka waran hebelow, fraudka ka waran, tuugnimada ka waran uu leeyahay. Macnaha waa nin views waxa waa raadisa waaye. Ma rabiyo ninkan inuu tago. Markuu yimaadana qof victim uu iska dhigaa, isdeji, saas ha yeelin. Macnaha shaabadu rabaa inuu ku dhufto. Dadkan waa dad violence ah oo macnaha dhibaato ka qayb qaato waaye. Shaabadaas ahaan wataa fiiri. Markuu dheeraadana ma rabo ninkan inuu tago, waayo waa pointiga maanta uu ku qadeyn rabo, wuu soo celinaa marka.
It's about fraud.
Fuck out of our community. Fuck out of here. Get the fuck out of here. Stupid fucking idiot.
Tell me where the transportation company is then.
100% idin hayaa ninkan dadka Latinoska ah iyo macnaha been meelaha kaga sheeg sheego, Mexicaanka iyo Colombiyaanka iyo Haytiga iyo macnaha intuu dhex tago meheradahoodii caadi istaagga laga ridaa. Macnaha dadkaas xataa Soomaalidaaba yaro rabo sharciga ilaahay. Dadkaas macnaha gacmaha ma dhowrtaan. Ayagii Maraykan deris waa is yaqaanaan, waa isku soo baaba'een. Macnaha ku dhiirashada marka in lagu soo dhiirto waxaa keenayo xogaha maskiinnimadiina zaa'ida. Wiilkan haddeer muxuu hadlayey? Waxba ma hadleen. Maraykan waa laswada caayaa, indhaha liska galaa, indhaha laisku shitaa, countdowntaasa dadka ka wada dhexayso. Ninkan haddeer muxuu sameeyey? Indhuhu shitay. Yarkii maalin dhaweedoo kale idiin soo gudbinaya ICE indhuhu u shitay. Laakiinse markaa dadbataan meeshaan dadkan haddaad dabada u rogataan waa intii rabeen. Mid ay kuu soo gabagabay marka yarkan states uu ka soo jeedo iyo meelay cunsuriyadu ku badan yihiin dhankaasi Florida iyo Utah iyo marka la aado, haddii aad qof Soomaali ama ajnabi ah ama caddaanka kale ah xataa haddii gobolkooda intuu muuqaalkaas ka sameeyo jaaniskan oo kale lagu heli lahaa, macnaha sidaan si ka darnaa lagu soo xamoomi lahaa. Meeshuu weliba hal qof meeshaan ka yahay, sideed sagaal nin baa handadi leh, sababtoo ah sida uu ninkan Soomaaliga u difaacanaya dadkiisabay dadkaas laba jibaar u difaacdaan. Marka wax aysan bulshada kale ama communityga kale ee Maraykan ku nool aysan yeeli lahayn, idinku ha yeelina. Qofka hadduu wax khaldan idinka wada, inaa u hadashaan oo sanka ka gashaan oo runtu sheegtaan baa xaq u leedihiin. Laakiin afaarihii Soomaaliya iyo waxa waaye madaxaan dadanaynaa dadka keliya la calaamadeynaya idinku noqon doonaa. Waayahay, umuur alxaasil, updateskii iyo xaaladihii ICE waxay marayeen kulley barnaamijkii isbuuclaha ahaa ee wixii update soo kordhoo kala kaas idinkugu soo gudbin jiray kan, laakiinse barnaamij khaas oo cunugaas yarka ah waxa waaye karbaashkiisu quseeyey u ahaa. Marka insha Allah yaanu ku dheeraan, intaasaan kusoo gogooyay barnaamijkan. Qurux waaga diyaar adinka quruxda, like, subscribe. Ciao ciao.